Bismillaahi raxmaan raxiim. Arday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay chapterkeenii koowaad ee dagaalkii labaad ee dunida. Haddaba maanta waxaan qaadan doonaa casharkiisii labaad oo ah siyaabuhu u dhacay dagaalku iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Ujeeddada casharakan laga leeyahay, ardayay, waxaa ka mida kow, in aada og tihiin. Waxaa laga rabaa ardaygu markuu casharakan barto inuu yaqaano sababta keentay in uu jabo waddanka Faransiiska oo uu jabiyo waddanka Jarmalka. Qodobka labaad ee ardayga laga raba waxa weeye inuu sababeyn karo jabkii ku dhacay waddanka Germany marka uu la dagaalamayay Russia oo ku dagaalamayay. Arrinka saddexaad oo ardayga laga doonayo waxa weeye inuu fahmo sababta keentay in uu dagaalka labaad ee adduunka uu ku soo biiro waddanka Maraykanka. Qodobka afraad ee ardayga laydinka doonayaa waxa weeye inaad garanaysaan sababihii keenay inay jabaan Axis Powerska oo ay ku jabaan dagaalka labaad ee dunida. Haddaba waxaan ugu horeysiinaynaa maxaa keenay inuu Faransiisku uu aada u jabo oo si daqiiqa weliba ku jabo 1940kii. Waxaa keenay uma uusan diyaarsanayn inuu dagaal geli karo, waana ay ku kala firiqsanaayeen oo ciidamadiisu cudud buuran ma aysan lahayn. Qodobka keenay oo kale waxa weeye ciidanku marna uma ay diyaarsanayn gelidda dagaalka oo wuxuu ku ahaa dagaal gelis kedis ah. Taasina waxay keentay inuu wiiqsanaado ciidamadiisu. Waxa kale oo jabiyey, Jarmalku wuxuu isticmaalayay diyaaradaha dagaalka halka uusan Faransiisku markaa uusan isticmaalayn. Waxaa kale oo Jarmalku u jabay, Faranso u jabay oo Jarmalku u jabiyey kadib ciidamada Faransiiska oo aan ahayn ciidamo iska warhaya oo ah xidhiir caalamiga ka dhexeyn, weliba ciidanka hawada iyo ciidamada oo dhan. Arrinka keenay oo kale waxa weeye saraakiishii ciidamada ee ahayd inay hogaamiyaan ciidanka ayaa waxay ahaayeen kuwo aan wada shaqaynayn. Haddaba Jarmalku maadaama uu arkay si dhaqsale inuu u jabiyey Faransiiska, waxa uu Jarmalku bilaabay Julaay 1940kii inuu weeraro waddanka Britain. Taasina waxay keentay in sidaas uu ku qarxo dagaalkii labaad ee dunida. Qodobka labaad oo aynu dhigan doonaa waxa weeye why the Germans were defeated in Russia. Maxaa keenay duulaankii uu Jarmalku ku duulay Russia inay ku keento jab weyn? Kow, marka la fiiriyo Jarmalka iyo qolyihii kale ee Allied Powerka, Jarmalku wuxuu ahaa mid ciidamadiisu ay u kala qaybsan yihiin frontyo badan oo ah East Europe iyo Western Frontiga. Sidaas waxay keentay in ciidamadiisii aysan isugu imaan karin hal meela oo ay duulaanka kaga qaadaaneen waddanka Russia. Qodobka kale oo keenay waxa weeye ciidamadii Sofiyiintu waxa ay bilaabeen in ay u dagaalamaaneen si naftiis hurinnimo ah, taas oo ku keentay in ay Jarmalka ciidankiisii cagta la mariyo. Waxyaabaha ku keenay Jarmalku inuu ku jabo dagaalakan uu la galay Russia uu ku galay waxaa keentay Jarmalku waxa ay cagta mariyeen oo baabi'iyeen dadkii Sofiyetka ahayd, waxa ayna sidoo kale Dumiyeen oo weerareen ilihii dhaqaalaha. Taasina waxay ku keentay caro in ay ku keento dadkii Raashiyaanka ahaa oo ay u midoobaan in ay raadiyaan xorriyaddooda, maadaama xorriyadoodii ay ku jirto khalkhal. Hoggaanka ciidamada ee waddanka Jarmalku waxa uu ahaa mid aan fiicnayn, taasina qayb waxa ay ka noqotay in Jarmalku si fudud uu u jabi karo. Haddii aan fiirino si guud jabitaanka Jarmalka uu ku yimi waxaa weeye, oo aynu fiirino Jarmalka guud ahaanba jabkiisa, kow horta mucaawinadii ay Allied Powerku ay ka helayeen waddanka America oo markaa ahaa super power. Sidoo kale caabinaadii adkayd ay iska caabinayeen kooxda kale ee Allied Powerka ah oo iyaduna keentay in ay guuleystaan, jabna ay ku noqotay Jarmalka. Jarmalka oo isku dhufsay xisaabaad khaldan, macni Jarmalku wuxuu dagaalka u galay si aan diyaargarow fiican ahayn, waxa uuna ciidankiisii ku kala faafiyey meelo aada u kala fogfog oo aysan iska cawaansan karin, cududna ku samayn karin. Qodobka labaad, qodobka saddexaad aan ardayda dhigan doono waxa weeye: maxaa keenay dagaalka labaad ee dunida inuu soo galo waddanka Maraykanka oo ahaa quwadihii super powerka? Waddanka Maraykanka horaantiisa hore wuxuu aaminsanaa siyaasadda ah isolation policy, oo ah in uu Yurub waxaa ka socda iyo hardanka ka socda uu ka noqdo bannaanka. Balse taasi ma ay noqon mid sii waarta, waayo Jabaan ayaa waxay weerartay jasiiradda Hawaii, fariisinkii uu ku lahaa ee ahaa fariisinka ciidanka badda. Sidoo kale Jarmalku waxa ay qabsatay French India China oo iyadoo ka raadin markaa taas waxay ku noqotay inay ka raadsato khayraad, khayraadkaas oo cabsi geliyey. Qabsashada ay meeshaas qabsato waxay aada u cabsi gelisay Ingiriiska iyo Maraykanka labadaba. Sidaas darteed fursad waxay u noqotay USA inay kusoo biirto garabka uu Jarmalku iyo Jabaan ay ku jiraan, maahane garabka kale ee Allied Powerka ah. Halkaas waxaa inoo ka muuqda sawirkaasi sida ay qumbuladaha ugu dhufteen waddanka Jarmalku, waddanka Jaban ay qumbuladaha ugu dhufteen jasiiradda Hawaii. Soomaalida waxay ku baahmaahdaa col kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Axis Power aada ayay ugu jabtay dagaalka labaad ee adduunka. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa keenay jabka sidaas u weyn? Kow, jabkan waxyaabaha keenay waxaa ka mid ahaa agabka ciidanka oo ay haystaaniin oo ahaa agab aan ku filnayn. Waxyaabaha kale oo keenay waxa weeye in ay ku dhacday laanta kale ee Allied Powerka in ay ka faa'iidaystaan guuldarrada ku imaatay Axis Powerka. Sidoo kale Axis Powerka waxyaabaha keenay inay guuldaraystaan waxaa ka mid ahaa ayaga oo cududooda ciidan ay noqotay mid ku kala firaqsan front lines badan. Jabka waxaa kaloo keenay oo qeyb ka ahaa iskaashiga ka dhexeeya USA, USSR iyo British Empire oo ah awoodooda oo wada jirta oo keentay in ay jabaan kooxda kale ee Axis Powerka. Siyaabaha kale waxaan ognahay ciidan wuxuu ku guuleysan karaa in uu yaqaano Cimilada, cududda iyo cadowgiisaba. Laakiin qolyahan Axis powerka ah waxaa ku dhacday poor leadership, oo ah hoggaan xumo. Hoggaan xumadaasina waxay ku keentay in ay jabaan. Ardayay, waxaa halkaa inoo ku qoran exercisekeeni oo aan rabno inaad ka shaqaysaan. Haddaba su-aasha koowaad waxay ku leedahay: "Discuss how France was defeated easily by Germany." Sharax sida Faransiiska uu u jabiyey Jarmalku, weliba si fudud. Qodobka labaad ama su-aasha labaadi waxay ku leedahay: sheeg sababta keentay in wadanka Jarmalku uu ka raaco jab ka dagaalankii Russia. Su-aasha saddexaadi waxay ku leedahay: sheeg sababaha keenay wadanka Maraykanka in uu ku soo biiro dagaalkii labaad ee adduunka cududa Allied powerka. Su-aasha afraadi waxay ku leedahay: sharax oo faahfaahi sababihii keenay in ay guuldaraystaaniin kooxdii Axis powerka ee ka koobnaa Japan, Germany iyo Italy. Waa mahadsantihiin. Intaa waxaa inoo ku eg casharkeenii labaad ee maadada historyga.